Raayda Adoole ee Beelweynta Garre ayaa u mahadnaqaya gaafanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif, iyagoo ku gallad sheeganaya in uu Raayda Adoole ka siiyey dowladdiisa laba jago oo wasiire ah, kuwaasi oo kala ahaa Wasiir Barre Maxamed Shaabure oo hogaaminaya waaxda adeega dadweynaha iyo Sumeya Bishaar Muuse oo hogaaminaysa waaxda jinsiyadda iyo adeegyada guud ee dowladda kauntiga Mandheera. Waa kuwaana odayaasha Raayda Adoole oo ka qayb galay xafladda ay Raaydu shalay ku yeelatay hoteel ku yaala magaalada Mandheera.
Tunakurudishia shukrani kwa sababu tumepata ile ahadi umetupatia na umetimiza ahadi yote ule umechukua, na tunasema asante, na bado tunasema yale yamebaki utazidi kuyatimiza, na hii community tutakuwa pamoja mpaka tamati wa miaka yako 10 insha Allahu taala.
Waxaa maanta aan iskugu imaadnay oo mahad aan u celinahayaa governorgeena cusub, Governor Excellency Maxamed Aadan Khaliif, beesha Adoola oo maanta iskuiba laba wasiir uu siiyey. Maanta mahad weyn aan u celinahaynaa, mahad weyn oo ballaaran yaan u celinahaynaa.
Laba wasiir oo la siiyey beesha Adoolo ayaa halkaan xaflad weyn ku qabatay. Waxaa la isugu yeeray Garre Tuufi Qura o dhan ba halkaan iskugu imaaday. Xafladda ujeeddadeedana waxay tahay in loo mahad celiyo governorkii Excellency Maxamed Aadan Khaliif oo siiyey beesha laba wasiir oo aad u muhiim ah.
Waxaan maanta maaragtay oo mahad u celinaynaa governorgeenna Maxmed Aadan Khaliif oo maanta uuna siiyey laba wasiir oo fiican oo muhiim ah, maadaama uu maaragtay asaga maanta yacni qiib libaxna siiyey, ayaan maanta xalfad isugu imaadnay inaan u mahad celinno. Ilaaha mahad leh, laakiin ka sokow governorgeenna Maxmed Aadan Khaliif inuu mahad weyn aan mahad ballaaran aan u celinno.
Xafladdaasi waxaa lagu casuumay gaafanaha qudhiisa Maxamed Aadan Khaliif, qaar ka mid ah wakiilada aqalka hoose ee kowntiga iyo bulshada rayidka. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.